Tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay weerar loo adeegsaday tiro madaafiic ah ayaa saakii aroornimadii hore lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la sheegay in tiro hoobiyaal ay ku dhaceen gudaha xarunta Xalane oo si weyn amnigooda loo ilaaliyo. Ila deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaar ka mid ah hoobiyaashaasi ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xeradaas oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay degnaayeen dad shacab ah. Sidoo kalena xerada gudaheeda waxaa la sheegay in ilaa dhowr madaafiic oo habow ah ay ku dhaceen, aan la ogeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Inta la xaqiijiyay weerarkaas waxaa ku dhintay ilaa afar qof oo isku qoys ah oo madfac ka mid ah madaafiicii lasoo tur uu ku dhacay guri shacab oo xeradaasi ka agdhowaa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna Al-Shabaab sheegay in tiro madaafiic ah ay ku weerareen xarunta Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo Al-Shabaab kasoo baxa waxaa lagu sheegay in ilaa 7 madaafiica in dagaalyahano ka tirsan ururkooda ay la eegteen gudaha xarunta Xalane, sidoo kalena madaafiicdaasi ay ku dhaceen qaar ka mid ah xarumaha safaaradeed ee wadamada shisheeye ay ku leeyihiin gudaha dalka. Ma shaacin Al-Shabaab haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaas ay ku dhufteen gudaha xerada Xalane. Xarunta Xalane oo ku taala taliska guud ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika AMISOM ayaa sidaan oo kale isla dabeeqadii toddobaadkii hore lagu garaacay tiro madaafiica. Madaafiicdaas ayaa waxay ku dhaceen gudaha xerada Xalane, kuwana waxay ku dhaceen banaanka. Isla gudaha xerada Xalane waxaa ku yaala safaarado ay degiin haydaha caalamiga ah, waxaana marar badan la sheegay in madaafiicda Al-Shabaab ay soo tuuraan ay ku dhacaan gudaha xerada Xalane, laakiin ay yihiin kuwa khasaarooda aada u yar. Mid ka mid a madaafiicdii lasoo turay sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay in waqtigaas aysan ka socon shaqo badan, taasoo sahashay in khasaaro uu aada u yaraado. Waagaage wixii war ay kusoo kordhasa wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Xasan Sheekhi Shariif Sheekh Axmedna madaxweyne Farmaajo ra Wasaare Kheyre waxay kaga digeen hal arin oo halis ku ah shacabka caasimadda. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa si wada jira kaga digay madaxda dalka amarada qaldan ay siinayaan haydaha ammaanka oo aan lagu dhibaateyn dadka shacabka ee caasimadda ku nool. Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la dhageysto dareenka shacabka, islamarkaana la tixgeliyo hadalada dadka shacabka ka imaanaya in loo dhugnaado. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho sida cad ayay kaga caroodeen bandowga lagu soo rogay xilliga habeenkii ah. Sidoo kale waxay ka dhiidhiyeen dilka iyo dhimashada askarta ay ula kacayaan dadka shacabka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaaraan kuwa caasimadda, inay isdejiyaan, islamarkaana wax kasta lagu dhammayn karo wadahadal iyo xal aan ahayn banaanbaxyo rabshado wata iyo in magaaladu ay ka dhacaan qalqal dhanka ammaanka ah. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaana ugu baaqay dadka ku nool caasimadda inay isdejiyaan, dowladana ka dalbaday in dadku ay tixgeliso ay dhegeystaan. Wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaad hubeysan ayaa qof shacaba ku dilay gobolkaasi Sanaaga xilli gobolkaas ay la daalaadhacayeen dagaal beeleedyo ayaan eegaynaa. Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan maanta halkaas ay ku dileen qof shacab ah, waxaana dilka uu ka dhacay deegaanka layira Jirdil oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Wararku waxa ay sheegeen inta udhexeysa tuulooyinka Midigle iyo Cawsan ee gobolka Sanaag ka tirsan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ay ku dileen nin watay gaari nooca noohada ah, kaasoo dhowr rasaas ay ku dhufteen. Deetanaan ninkaasi la sheegay in halkaas uu ku dhintay. Wararka qaar ee laga helayaa sheegayaa in dilkaas uu salka ku hayo aanooyin qabiil, islamarkaana ragga dilkaasi geystay ay baxsadeen. Dhanka kalena burcadii falka geystay waxaa la sheegay in waa ragga dilka geystay inay baxsadeen. Deegaanka weerarkan uu ka dhacay ayaa waxaa kamid ah deegaanada gobolkaasi Sanaag ee ay maamusho dhanka maamulkaasi Puntland. Lamana oga maamulka Puntland tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo ku aadan soo qabashada kooxaha dilalka geysta ee gobolkaasi Sanaag. Sanaag waxay ka mid tahay meelaha ay isku hayaan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland.
Turkigana shacab muwaadiniintiisa ugu badnaa ee ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho ayuu sabab la yaab leh xalay kala baxay dhammaanba badi muwaadiniinta Turkida ah ee ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa xalay muwaadiniinteeda kala baxday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli ay sii kordhayeen kiisaska xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya laga helayo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho waxaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday ay qayb ka tahay taxadarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo in lagu yareeyo faafitaanka cudurka, sidoo kalena ka taxadarayo muwaadiniintiisa Turkida ah ee ku sugan safaaradda ugu weyn ee Turkiga ee Afrika uu ku leeyahay Soomaaliya. Sababta la xiriirta taxadarka uu madaxweynuhu qaaday si loo yareeyo faafitaanka COVID-19 ayuu muwaadiniintiisa ku sugan gudaha Soomaaliya oo si ku meel gaara guud ahaanba kaga qaaday magaalada Muqdisho. Sida waafaqsan amarka madaxweynaha, dhammaanba muwaadiniinta Turkida ee ku nool caalamka, gaar ahaan wadamada sida baan u saameynaya viruskan, ayaa lagu sheegay qoraalka in guud ahaantooduba dalkooda loo celinayo. Safaaradda maysan shaacin tirada muwaadiniinteeda ee Turkida ah ee Soomaaliya ka baxay, laakiin ilo wareedyo uu helay janaalkeena xulashada ayaa sheegaya in ka badan 101 qof oo muwaadiniin Turkiya oo ku noolaa caasimada in xalay laga qaaday. Dhanka kale, diyaaradda muwaadiniinta Turkida ah ee qaaday Turkish Airlines ayaa ina garoonka diyaarada magaalada Muqdisho waxay kasoo dejisay muwaadiniin badan oo Soomaalida oo wadankaasi Turkiga ku go'doonsanaa, kuwaas ay ku jiraan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda. Ilaa iyo 58 qof ayaa la sheegay inay la socdeen diyaaradda kasoo degtay garoonka diyaarada Aadan Cadde Muqdisho. Waxaa jiray dalal badan oo caalamka oo ay ku xanibnaayeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo wajahaya duruufo kala duwan oo qaarkood dhanka nolosha ah. Dowladda federaalk ayaa maalmo ka hor guddi u xil saartay in ay kasoo talabixiyaan sida laga yeelayay muwaadiniinta ku goodoonsan wadamada caalamka. Waa hagaaga qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay. Dil arxandarra ayaa aroornimadii hore saaka ka dhacay Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay Boosaaso ayaan eegi doonaa, weliba howlgallo halkaasi ka soconaya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya koox hubeysan waa berigii hore ee saaka gudaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ku dilay askari ka tirsan booliiska Puntland. Dilka loo geystay askariga waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka isgoyska laga raaco gaadiidka ee dhanka magaalada Qardho aada, waxaana la sheegay inuu geeriyooday askariga rasaas dhowr xabo oo qeybta sare jirkiisa lagu dhuftay. Askariga la toogto waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Yuusuf, waxaana la dilay koox dabley oo hubeysan, waxaana la sheegay in dableyda dilku ay geystay ay baxsadeen. Intaa kadibna waxaa la sheegay in booliisku ay sameeyeen baaritaan, inkastoo aysan wax badan kasoo bixin natiijada. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhaca dilal ay badi ay sheegtaan mas-uuliyadooda kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Qaybaha dambe soo gaarnay. Qodobada kale warkeena ka haray waxaa qayb ka kacdoon shacab oo xilka looga turo madaxweyne Farmaajo ayuu ka cabsi qabaa in madaxweynuhu inuu ka bilowdan caasimada dalka ee Muqdisho. Ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la kordhiyey ciidamada koofi casta ilaalada gaarka ka ah xindaabka madaxtooyada qaranka. Ciidamada oo gaadiid dagaal oo aada u fara badan wata ayaa lagu arkay banaanka hore madaxtooyada, wuxuuna jawiga u muuqdaa mid ka duwan sidii hore. Ciidamada ayaana ka muuqata feejignaan, waxayna si weyn u ilaalinayaan xindaabka amniga madaxtooyada qaranka uu ku sugan yahay madaxweynaha. Warar hoose aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka baqayo kacdoonka shacab inuu saameyn weyn uu ku yeesho kursigiisa, isagoo sidoo kalena ka baqaya saameyn uu ka dhasho bandowga uu kusoo rogay caasimada. Qaar kamid hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegaya in dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka bilowday Muqdisho in kacdoon shacab lala doonayo in xilka looga tuuro madaxweyne Farmaajo. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, gaaraan xindaabka madaxtooyada ayaa la kordhiyey, waxaana la geeyey ciidamo badan oo koofi casta, kuwaas oo ah ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada. Bandowga la saaray caasimada xilliga habeenkii ayaa waxaa ka dhashay dil kaasoo sababay dhimashada laba qof. Dad badan shacab oo ka careysan dilkaasna waxaa la sheegay in ay dhowrkii saaci ugu dambeeyay banaanbaxyo ay ka dhigayeen. Taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaarna hal arrin ayuu kaga badbaaday xilka qaadiis uu madaxweyne Farmaajo la damacsanaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ka badbaaday tallaabo uu madaxweyne Farmaajo xilka kaga qaadi lahaa, kadib markii shalay dibadbaxyo rabshado wata ay gilgileen caasimada dalka ee Muqdisho. Taliya Xijaar oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu xoogeystay banaanbaxyada waxaa lagu amray inuu isbedel degdega ku sameeyo, tallaabana uu qaado oo ku saabsan Lagu dejinayo shacabka, wuxuuna sidoo kale lagu amray in xilka uu ka qaado taliyaha degmada Boondheere ee booliiska ee degmadii falka uu ka dhacay. Arrintan uu sameeyey taliyaha ayaa loo arkaa miduu kaga badbaadayay xilka qaadisuu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo toddobaadyadii dambe soo baxay in taliyayaasha ciidamada qalabka sida isbedel lagu sameyn doono. Taliya Xijaar ayaa sheegay in isbedelka lagu sameeyey xilliga bandowga ee habeenkii saarnaa Muqdisho oo marka hore 7da fiidnimo hadda loo soo celiyey 8da fiidnimo. Cabsi ku timid cabsida shacabka ayaana sababtay in bandowga hal saac laga dhimo. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar waxay war ka soo saartay dacwadii Nisaa ee ka dhanka ah wariyaha Haaruun Macruuf. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay dacwadda hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay sheegeen inay ka gudbiyeen wariyaha Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga VOA-da ee codka Mareykanka. 23-kii bishan ayaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Twitterka. NISA waxay ku gudbisay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka guungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf sida tallaabo sharci ku haboon looga qaadi lahaa. Qoraalka Ilhaan ay soo saartay arrintan ee ku qeexda waxay tidhi: "Waa ololo cabsigelina oo lagu cabsigelinayo wariyaasha, mana ahan in hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay cabsigeliyaan saxafiyiinta madaxa bannaan. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka wariya Haaruun Macruuf waa kuwo qoto dheer oo loogu doonayo in lagu yareeyo xaqiiqda sheegidda macluumaadyada saxda ah." Sidoo kale waxa ay Ilhaan Cumar soo hadal qaaday 14-kii Abril xarigii loo geystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, kaasoo goobjoog ka tirsanaa, sheegtay inuu mid xadgudubka ah xuriyadda hadalka. Dowladda federaalka iyana ugu baaqday inay yareyso cabsigelinta, xariga, handadaada wariyaasha ay kula kacayso, waxaana dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay ilaaliso xaquuqda hadalka.